Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha Madrid, meel ku kala harna ma joogno. Arrinta kaftan waa kasoo tagtay, waa serious, waxay u baahan tahay dhafar iyo soo jeed. Isbuuc hore aan ka jiifta kulankii Celta Vigo, Alonso waa la gaaday, 2 gool 0 looga badiyay, laakiin caawo waxay dhahdeen soo jeed waa soo jeede, soo jeedkayga laguma qasaar, dhafarkaygana kuma khasaarin, sababta kooxda macalinka u badbaadiyey. 2 gool halay kaga badsheen kooxda lagu magacaabo Deportivo Alaves. Ciyaar dhib badneed oo Madrid la weerarshay. Halfka hore waxaa dabcan shabaqa gaaray Mbappe, kubad uu siiyey ninkii ahaa Bellingham suu usoo leexsaday. Markuu soo leexsaday waaba ogaaba inuu shabaqa darqada ka gelina. Alaabtaas Mbappe maba laga celin kara, 99% gool. Hadduu Mbappe san usoo galo gudaha, iga qabo ku dhaha, gool ay celin kara ma jirto. 1 gool 0. Xilli ciyaareedkan wixiisa waali waada 17 gool meelaha sima La Liga Spain oo keliya season waali uu qaadanaya. Sidaa darteed mar goolkaas markuu dhashay, Alonso iyo kooxdiisa culeys ka degay. Laakiin second halfka dambe Madrid waxaan kala yaaba kubadaha dhexka dhiibka iyo tuurista warafka maba iska ilaashaam. Alaaba dhag lasoo siiyey, xariif bedel kusoo gala, madax cad waa ceshtay, goolaya iga qabaa le Courtois. Waa weliba xataa waxaa loo malay offside, yarka ma dabaaldegina. Markii la xaqiijinaya goolto dabaaldeg waa li sameeyey. Isla halfka hore kubad Madrid lagu helo soo tuuro, qulub qulub ahayd. Courtois hadduusan ahaan lahayn gool ahayd walle. Goolayahan sacbaha weyn Madrid wax badan waa badbaashay xilli ciyaareedkan iyo sanado badanba, sababtoo ah markii lishayo lisdho kooxda shaka baa looga siibo, asaa badbaadsho. Ciyaarta se u socotay, Rodrygo Goes baryahan waaba kacsan yahay. Vini soo gala, waa loo soo dhigay, asigana waa ku dhuftay goosha horteeda. Waxaan ka waay awal waxaa laga weysanaaba goosha horteeda ima, laakiin yarka waa aqliyaste. Mbappe iyo Vini hadday geesaha aadaan, gudaha soo gala laga weysanaa nimankaada maxaa kugu mashquul? Saa darteed waa soo gale, kubadda soo dhigan oo ka faa'iiday, shabaqu gaarsiy. Xitaa Real rigoora laga diiday Vini. Haddii runta laga hadlayo, ninka waa ka tegay dhamaadkii ciyaarta, lugaa loo dhigay, laakiin garsooraha ka cudhay, sababtoo dhaqan ahaan waxaa looga bartay Vinicius run ma sheego, inta badan waa istuura. Saasaa marka lagu dhigi waayo maahane rigoora sax ahayd. Calaayat xaal waa laga diiday. Goolal badan ee Madrid iska khasaarsheen, 2 gool hay ku badsheen. Calaayat xaal guushan waxay ka dhigan tahay hadda xoogaa waa nafisi karaan. Hogaanka afar dhibcood, awal toddoba dhibcood. Shakada waa xumeed. Ninkan xarasha loo hay, Alonso waa la gaadaya. Florentino Perez kaliya wuxuu raba le in caawa laga barso u buriyo, laakiin caawa waa isfurdaamiyey, 2-1 uu ku badiyay. Inkastoo guusha aysan convincing performance ahaan oo kooxda baashaalin qaraac lagu badiyay, laakiin Alonso waxaa isle at least berri igama sugaysan Alonso la dhacd inaan la soo ordo. Laakiin ninka kooxda iska lahaa la Florentino Perez lama yaqaan, hadduu rabo intuu Alonso u aamuso uu toddobaadka gudihiisa u racdeena. Anyhow, laakiin waxay tahay hadda Alonso sabab lagu racdeeyo ma leh. Kooxdin waa badisay, massive three point waa heleen Madrid. Marka hambalyaan leh, dhafarka laguma khasaarin. Ani waxaa waa caawa waxaan isle isjiifo, laakiin habeenada kale isku jiifito waxaan isle wax badanaa dhici karee, bal caawa Alonso badbaadi. Alonso way caleemo saartay, caawa badbaashay, laakiin habeeno kale nasiibkiisu qabaa. Kulley caawa adag waa wuxuu u qalqaalishay oo shaqshaqay. Sidaas hadda Madrid ay ku badiso. Waxaan leeyahay hambalyo. Weliba horyaalka Spain meel xasaasi u maraa. Barcelonadan form waali ku jiraan, ciyaar kasta dhag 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 dhag, guulo waxay isgaarayaan waali ah. Nimankaana qadyaan ay ka joogtaa ciyaartii naga dhameey iyo qaraac kubadii macalin badbaadi iyo waxay ku jiraan xilli ciyaareedka aan badbaadsano. Nimanna waaba tagi rabaan. Sidaa hadda muuqato xujaa lagu hayaa Real Madrid, waa la badina ma badi kartiin, waa la badina ma badi kartiin. Marka caawa kolley Madrid waa jawaabeen. At least guushaas waxaa waa wax weyn ay kaga dhigan tahay oo culays uu kaga dagaa kooxda. Mbappena kaalintiisu qaata, Vinina kama liidan haddii runta laga hadlayo. Dhinacaas iyo Talyaaniga markaa aadno, naadiga Inter Milan waxay ka faa'iideysteen AC Milan Napoli kufitaanka ee bilaab. Milan barbardhac 2-2 waxay la galeen Sassuolo. Napoli 1-0 waxaa kaga badisay Udinese. Inter waxay iska soo wareejiyay hogaanka. Genoa way qabteen, laba gool kaga badisheen. Christian Chivu saaxiibkiisa meelo saara Daniel De Rossi, labadii hore u wada ciyaari jireen kooxda Roma. Sidaa darteed marka caawa Inter Milan hogaanka waa la wareegeen. Isla sidoo kale Juventusna ma fileen Bologna kasoo badeen, laakiin waa sameeyeen 1-0, weliba Stadio Dall'Ara intagana kusoo badsheen. Inkastoo barnaamijkan maanta weekend preview aan ku sheegay shime ugu dambeysay 98 miya ka hore ugu dambeysay Juventus looga badiyo garoonkaas. Marka anyhow, marka labada kooxoodba waa badiyeen. Aan isla eegno Talyaaniga iyo Football Italy waxay ka leeyihiin, laakiin Inter Milan waxaa waa massive massive three point ay qaateen. Dhibcaan wax ka qaadisa ma leh, maadaama hogaanka ay la wareegeen, 33 dhibcood ee tageen. Yaan bishigaa shabaqa gaar Lautaro Martinez ugu daray goolashaasi Inter Milan ku nasteen, inkastoo qaybaha dambe ciyaarta Oliveira shabaqood uu gaaray, wuxuu wixiisu jiifu ilaashtay. Sidaasay Inter laba gool ku badshay. Macalinkan wuxuu leeyahay hadduu seasonka bilowday, maadaama hogaanka aan gacanta ku dhigin, wuxuu leeyahay waxaan nagala rab inaan ilaashano horyaalka. Waxay ka dhigantay haatan 15 kulan la ciyaaray, 33 dhibcood ay leeyihiin kooxda Inter Milan, halka markii la fiiriyo, saaxiibayaal, AC Milan 32 iyo leeyihiin, Napoli 31. Roma kulan ay gacanta ku istaan, haddii guuleystaan ayaga xitaa 30 ay imaanayaan. Juventus almost 26 leeyihiin, meel dheer ma jiraan. Saa darteed marka barbardhaci Milan ee galan iyo guuldaradii ay ku dhacday kooxda Napoli, Intana dhahan waa mahadsantiin, iska soo wareejiyay hogaanka AC Milan waa lagala wareegsaday hadda muuqato. Milanna ayagaa kolley is eedahan sababta horyaal gacanta ku haysteena ka baxsaday. Dhinaca Juventus kulanka ee Genoa ka badsheen wuxuu waa kulan kalo dhib badan Stadio Dall'Ara ay tageen. Ciyaartan strong mentality la imaadeen kooxda Luciano Spalletti hogaamiyo, weliba ninkii ahaa Cabal ee shabaq u gaaray difaaca Colombiyaanka ah. Mar kale Kenan Yildiz kubadda caawiya ciyaarta 64 daqiiqo mareyso. Juventus waxay caawiya casaanka ay qaateen kooxda Bologna, Heggem uu ka qaatay, inkastoo casaan ayagoo qabaan xitaa Bologna weerartamayeen, laakiin at least waxaa la dhihi karaa Spalletti haatan kooxdiis toddobada ciyaar ugu dambeysa lagama badin, bareejooyina iska jiraan, laakiin jawi fiican ay kooxda ku jiraan. Marba haddee Bologna kasoo badiyana wala Juventus Spalletti waa saldhiga saaxiibayaal sida hadda muuqato. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale ciwaanada kubadda cagta waxaa qayb ka ah warbaahinta Ingiriiska jaafuusta bilaaban Garangaris, waxay leeyihiin shan macalin oo Maresca bedeli karaa. Marescaas ma dhihino 48 saac ugu dambeysa waa tii ugu dhibka badnaa nolosheeda soo martay Chelsea hogaaminaya. Maamulka wuu ku dhaga hadlay, taageerayaasha ku dhaga taageer wuxuu ku dhaga hadlay. Markii la fiirsho saxaafadda, Maresca wuxuu dhahay kooxda in laga buriyaa la rabaa, naadiga aan dhisaa laga xun yahay kan waaye. Saa darteed marka xumaanshaha ka dhex arkaya dheheenbo. Hadda Daily Mail iyo The Sun waxay bilaabeen mashaakil wareejinaya, waxay leeyihiin ninkii Alonso ahaa shan macalin anaaba dhahay lix macalin oo bedeli kartay leeyihiin The Mirror iyo meelahaas. Weekendigan Chelsea 2 gool 0 Everton kaga basheen, laakiin waxaa ka horeysay afar kulan macalinka uusan badan. Asaa wuxuu dhahay 48 hours ugu dambeysay xaaladda ugu xumeedaan galay. Saa darteed marka warbaahinta Ingiriiska waa taqaaneen Foosta Garangarise, waxayba leeyihiin Gareth Southgate. Southgate ma Chelsea rabtaa saadaadko? Southgate muxuu taraaba? Marescaaba ka fiican koox uu hogaamiy waxaa ugu dambeysay Middlesbrough 2009-kii qaran oo intaas muddo u waday oo lagu ammaanay saa ka warqabno. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay Zinedine Zidane. Zidane Bagamundo waa meel kasta waa loo qoraa, weligiisna ma qabanaya saa ka warqabno. Waxay u badan tahay Faransiiska inuu qaban doono leh, laakiin Southgate la Chelsea, Southgate walaalayaal fuusta waa Ingiriiska waxooda xaasidin waaye, ninkaan iska dhaaf inuu hadda idin joogo wax idin dhaama lahan Enzo Maresca. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho macallimiinta lasoo qaadanaya waxaa ka mid ah dhanka markii la fiiriyo saaxiibayaal, waxaan kaloo ujeedaa Unai Emery ku dhahan warnimayo Ingiriiskan waxaa waa caadi ma ahanbo. Waxay kaloo soo qaadanayaan marka la fiirsho ay leeyihiin xitaa dhinaca xitaa waxay soo qaateen Ten Hag ku dhahan abo abo warcaawse waa Chelsea ma soo jeedi mase hordoosi waxaa lasoo qoray maxaa waaye Ten Hag maxay tahay Ten Hag iyo Gareth Southgate iyo walle fuusta badan waa lasoo riixay Ingiriis. Maresca saxaafad isku diray. Saa darteed ninba ninkuu ka xun yahay Chelsea uu qoraan ka warma Zidane waa Romba inta kale laakiin ee soo qoray anaa la yaab warnimayo saa macquul maahan. Dhinaca kale waxaa la Jurgen Klopp haddii la hadlaan kambaniga Chelsea iskale iyo Todd Boehly waxaa laga Ingiriis inay kusoo celshaan, inkastoo Klopp hadda kahor uu dhahay aniga shaqo ku mali waxaas, haddaan Ingiriis kusoo laaban Liverpool kaliyaan qabana uu dhahay. Waxaa kaloo ujeedaa lasoo daabacaa Brendan Rodgers. Abo abo war Chelsea waxaa waa kuwa waxaa sidin caadi waxaa media isku dirteen Rodgers ku dhaheen Rodgers iyo Southgate kuwaas anaaba dhaama haddii macalinimo la dhaaba iyo waxaa igu darnaa kii kaloo hadda lasoo daabacay Ten Hag. Wallahi Chelsea xarashka laydiin hayo ma yaro. Frank Lampard waxaa la hadda kala kicinaya Coventry City, asagana hala keeno ku dhaheen. War meesha caaw bis bis intaasaan iskaga ku gudbaa haddiiba Frank Lampard iyo lasoo daabacay Southgate iyo saxaafaddu waa ku kacsantahay. Marka Chelsea wax kastoo xumaan idinka qori karaan waa idinka qoraan tanba haddii sheekadan socotaba wax waa fahmay aniga Chelsea waxa la soo qoray wax yar ma calaa xal fuustadan ka booda ama isku dhiga idinka idin tahlaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ee trendingka sameynaya sportskana soo hoosgalaya. Sidoo kaletana ciwaan news caalami ah, John Cena 48 jir wuxuu ku dhawaaqay inuu ka fariistay musaaracada lagu yaqaan WWE oo muddo 28 sana uu ku jiray. Sidoo kaletana 2002-da ilaa haddana saaxada high level ugu sare uu taagnaa. Marka Cena wuxuu dhahay jirkayga intaan kadib ma dhaqaaqi karo, bis waa wada 48 years, marar badana lafaha ka jabo, marar badana wuxuu dhahay guuleysta, mar xataa qoortuu ka jabay, wax walba waa soo arkuu dhahay, laakiin bis macsalaamo. Ciyaartiisii ugu dambeysana koo gator ma ma aqaamida ka badsha adiga oo weliba xitaa tap uu sameeyey. John Cena weligiis intuu ku jiray careerka WWE ma taagan gacan. Ninkan waa never give up, weligiis ma dhibi jirin. Waa laga yaaba inta la qaad dhulka lagu sii daa loo tiri maahane, laakiin ninka inta ceejo xun lagu dhawo dhulka garaacdo, haliga gaar, haliga gaar, haliga gaar dheh Cena. Markaasoo garsoorka dhameey. Saa darteed mar kulankiisa ugu dambeeyey oo sabdiga xilliga dambe lagu ciyaar dhankaasi gudaha Mareykanka, xitaa waxaa la Donald Trump imaanaya, ma uusan imaan. Trump howlo kale gala, sababto Trump ragga musaaracada aad u daawado kamid ahaan jiray uu xataa John Cena dabcan tixgeli, laakiin way u suurageli waasan imaan. Marka legend weyn John Cena WWE macsalaama dheh, 17 jeerna ku guuleysto world championka suunka ah, wax kasta uu qaadan karo waa qaata, atooranimo xitaa maqaam Hollywood ka gaaray. Marka bis waa uu dhahay John Cena hadduu musaarica ka baxe walle waa dhamaatay musaaracada, end of an era, waa end of an era in la waa soo gabagabay musaaracada 2002-da ilaa hadda. Cena waxaa xasuustaa wacdaraha uu dhigi jira caadi man, unbelievable. Cena oo caafimaad qabo waa kala kicin jira bahasha, laakiin hadda macsalaam uu dhahay, tabara u deeris, wax walba oo dhamaaday leeyihin saaxiib. Marka John Cena sidaasuu ku baxay oo aan macsalaama leenahay. Ugu dambeyntii tababaraha Spurs Thomas Frank wuxuu leeyahay Saan wax laguma xalli karo. Haddii ani hadda leeburiyo xitaa macalin kale la keeno, waa in waqti la siiyaa wadha. Macalin kasta kooxda inuu xalkeeda keeno laga rabo, waa in waqti la siiyaa. Hoos kasii caadi wadaa, maadaama Nottingham Forest 3-0 kaga badisay Premier League, xaalad xun uu ku jiro. Wuxuu leeyahay ani hadda dii la raacday kooxda maxaa usoo kordhay? Tababaro kala keenaysin, warar kale gala, waa la burinaa. Wuxuu dhahay marka si loo xaliyo dhaxa problem kooxda ka jiro, macalinka naadiga qabta waqti hala siiyo. Marka wuxuu leeyahay waqti hala siiyo, anaa xalin doono xaaladan, waa ka saara, waa ballan qaada wadha kooxda Spurs ku jirto, laakiin halii sugo. Laakiin waxaa ku dhacay kulankii Nottingham Forest wejigab wuxuu ahay 3-0 looga badiyey. Goolhaya Guglielmo Vicario qaladaadka uu galay caafiya. Marka Thomas Frank waa cabaaday, garow soo dhigtay, wuxuu waqti halisi walaalada kooxda waan saxa, waa sugan doona haddii waqti la siinayo iyo dulqaad buu arki doonaa. Akhyaari, guud ahaan muuqaalkan intaasoo nooga egye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.